Bismillah. Buugga Duni Aan Islaam Jirin, bogga 151aad. Masiixiyadda liddiga ku ah kala saraynta diimeed ee aragtida John Calvin. Mar kale ayaa aynu arki karnaa isku ekaanshiyaha ka dhexeeya Borotestantaha iyo kooxaha Islaamiga ee asal raaca, gaar ahaan arrimaha ku saabsan fasiraadda mayalka adag ee diinta. Tusaale ahaan, Wahaabiyadu waxay ku dadaashaa ku dheganaanta u laabashada sooyaalkii asalka ee Islaamka, taasoo in badan u eg dhaqdhaqaaqyada Calvinism-ka iyo Lutheranism-ka, oo labadaba ka tirsan madhabka Borotestantaha ah. Arrimaha ay kaga soocan tahay Wahaabiyada kooxaha kale waxaa ka mid ah in aan si indho la'aan ah loo qaadanin fahamka culimmadii hore ee Islaamka, halka ay mar walba ku soo celceliyaan reebanaanta ku dayashada dadkii hore si fikir la'aan ah. Qof kasta uu isaga mas'uul ka yahay fahamka dhaqangelinta arrimaha diinta. Fahamka iyo dhaqangelinta arrimaha diinta waa arrin ibafur u ah maanshiilnimada casriga ah in qof kasta la siiyo xorriyad iyo mas'uuliyad uu ku fahmi karo diinta Islaamka, marka lala barbar dhigo in si indho la'aan ah loo liqo wax kasta oo sooyaalkii iyo wax kasta oo sooyaalka iyo dhaxal reebka ku yaala. Haddana tijaabadan samatalisayaasha iyo asal raaca waxay tilmaamaysaa mar kasta oo qofka la siiyo xorriyad uu ku neefsan karo kuna fahmi karo diinta, waxaa ka soo baxda badanaa aragtiyo aan shaac baxsanayn, mararka qaarkooda shibano ah. Markaasna culimmadii Islaamka ee lahaa khibraddu waxa ay waayaan kaalintoodii iyo meeqaamkoodii diineed. Durba kooxaha Lutheranism-ka waxa ay ku dhaqaaqday isku day noocaas oo kale ah, waxa ayna sheegtay in uu dhammaaday xilligii culimmadii diintu haysan jireen xagga fasiraadda iyo xorriyad ka qaadidda rabitaanka qofka. Markaas waxaa soo baxaysa dhibaato ka taagan ilaa iyo hadda saddexda diimood ee Ibraahimiyada ah, waayo cidda xaqa u leh fasiraadda iyo fahamka diinta, qofkee ayaa xaq u leh qeexidda qumanaanta iyo qalloocnaanta? Xaqiiqatan ma jiro tixraac ama hal meel oo loo laabto oo la isku waafaqsan yahay in awood u leeyahay in ay arrimahan kala furdaamiso, midaas oo keeni karta in qof kasta sheegto in uu xaq u leeyahay in diinta fasiro. Waa arrin khatarteeda leh, waana midda dhacday kadib markii ay soo ifbaxeen dhaqdhaqaaqyadani dib u cusboonaysiinta kala matalaya Borotestantaha iyo ururada asal raaca ee Islaamiyiinta. Halkan oo ka dheehan karno isbeddeladan ay la yimaadeen Islaamiyiinta asal raaca in uusan muujinaynin arrin la yaab leh oo aan la filaynin, balse arrin la dhihi karo waa mid la filan karay in ay imaanayso marka aan ka hadlayno kobaca iyo isbeddelka ku yimaada diimaha samaawiga ah. Inta badan culummada diinta ee ka baxsan jasiiradda Carabta ayaa isku taxluujiyey in ay dhaliilaan iskudayada Wahaabiyada ee madax banaaneynta dadka xagga diinta iyo iskudayga fikirka soo galootiga ee aan shaqo ku lahayn sooyaalka Islaamka. Waa isla tabtii ay mareen wadaadada Katooliga markii ay soo baxeen qolyaha samwadayaasha ee Borotastaha. Haddana waxaa ka biyo dhibcaan ah in xorriyaddaas la siiyey dadka in uu ka dhasho aragti diimeed oo xagjir ah oo aan la mahadin. Marka aan dib u milicsano soo ifbixii dhaqdhaqaaqa Borotestantaha, cabsidii laga qabay faafitaanka afkaarta xagjirka ah waa ay dhabowday. Maalmihii ugu horreysay ee soo ifbixii Borotestantaha ayaa waxaa soo baxay fasiraad xagjir ah oo la saarayo kitaabka Injiilka, taas oo ugu dambeyn dhashay saameyn taban oo ay ugu horeeyaan kooxo mayal adag oo falal xagjirnimo ah geystay. Inta badanna waxaa dhacda in awoodaha waaweyn ay ka faa'iidaystaan si waafaqsan danahooda khaaska ah. Sida uu soo rarayo qaamuuska Kirishtaanka ee Borotestantaha, tirada guud ee ku abtirsata madhabka Borotestantaha waxa ay gaareen 20,800 oo kooxood, halka mawsuucada caalamka Kirishtaanka ay sheegayso in ay gaareen 33,820 oo kooxood. Oo marka aan ka soo tagno muranka ka taagan tirada guud ee kooxdan, haddana waa maragmadoon in ay mirahan yihiin wixii laga gurtay dhaqdhaqaaqii Borotestantaha. Diinta Islaamka se, gaar ahaan madhabka Sunniga ah, ma jiro faafreeb ama awood islahaysiin dhexe oo tixraac u noqon karta fasiraadda diinta Islaamka sida baabaha Kirishtaanka oo kale. Sida madhabka Borotestantaha leeyahay, ma jiro shaqsi qura oo xaq u leh si kama dambeys ah in uu afhayeen u noqdo fahamka ugu mudan ee diinta Islaamka. Sheekha iyo madaxa Ashar oo mas'uul ka ah jaamacadda Ashar ee ku taala magaalada Qaahira waxa uu haystay qadarin iyo ixtiraam aad u weyn, haddana aragtiyihiisi waxaa inta badan ku jaango'an yihiin dhaqankii dhaxalkii hore ee laga soo gaaray culimmadii hore in aragtida siyaasadeed ee dowladda Masar. Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn Islaamka ee degan dalka Qatar ayaan dhihi karnaa waxa uu ku naaloonayaa qadarin iyo xushmad uusan helin qof kale oo Muslim ah. Shiikha ayaa waxaa aad loogu bartay barnaamijkiisii shareecada Islaamka oo laga sii daayo kanaalka Aljaziira, oo inta badan kusoo bandhigo aragtidiisa dhexdhexaadnimo oo Islaamka iyo qaabka loola jaanqaadi karo caalamkan casriga ah. Aragtida xagjirka ah ee Islaamiyiinta xilligii ugu horreeyey ee soo ifbaxeen waxay ahayd qarnigii 20aad. Afkaarta xagjir ah oo inta badan ku baahaya caalamka Islaamka ayaa markii dambe dhalay falal xagjirnimo ah sida aragtida ururka Alqaacida. Sidoo kale waxaa soo ifbaxay koox cusub oo xagjir ah oo lagu magacaabo Takfiir wal Hijra oo Masar ka soo mudhay. Waa koox dadka iyaga ka soo haray u aqoonsan gaalo diinta waa hore macsalaameeyey. Dhinaca kale, qof kasta oo ku qanca afkaarta kooxahan ay waajib ku tahay in uu ka beri noqdo una soo hijroodo dhinacooda si uu u gaaro liibaan if iyo mid aakhiraba. Kooxdan ayaa dhinaca fikirka ugu dhow Kalfanisimka oo aaminsan wixii iyaga ka baxsan in ay yihiin gaalo caga waaweyn, dhinaca kalena ay waajib tahay in laga soo dhex baxo mujtamaca kale. Haddaba waxaa isweydiinaynaa dhambaalka ay dacwaduhu dhambaalada iyo dacwaduhu yaa ay ku wajahan yihiin. Arrinka layaabka leh Kooxahan labada diimood ujeedkoodu ma ahan in ay dad cusub ku soo dabaalaan diinta. Kooxaha Islaamiyiinta inta badan dadaalkooda waxa ay geliyeen in muslimiinta qudhooda fahamka diinta ka saxaan sida ay qabaan asal raaca Islaamiyiinta. Muslimiinta intooda badan diinta si weecsan ayay u haystaan, sidaas darteed waxaa waajiba inay ku soo noqdaan diinta dhabta ah. Aragtida kooxahan waxa ay kusoo biyo shubanayaa in bulshada Islaamka loogu yeero bulsho jaahil ah oo u eg bulshadii jasiiradda Carbeed inta uusan iman Nabi Maxamed. Ereybixinta jaahiyadda Islaamka waxaa iba furay mufakarkii Islaamiga ah ee Sayid Qudbi oo si adag ugu hadlay arrinkan. Kooxaha Masiixiyiinta ee Borotestantaha waxaa ka mid ah koox la dhaho cusboonaysiyaasha dadka. Qofka marka uu qaan gaaro ku waajibinaya isaga oo miyir qaba in uu aamino afkaarta kooxdan, iskana daayo wax allaala wixii ka soo gaaray awowayaashiisa. Kooxdan ayaa aan ka soo qaadan karnaa falalka qaar ka mid ah Islaamiyiinta asal raaca ah. Xaaladaha dhaqan dhaqaale iyo duruufaha ku gadaaman qeybo ayaa qayb ka qaadan karaa soo ifbixii iyo kobaca afkaarahan oo kale. Tusaale ahaan, soo ifbixii Borotestantaha waxa uu ka dambeeyey xaaladii quusta ahayd ee ka dhalatay ku tagrifalkii awoodeed ay ku dhaqaaqeen talisyadii xilliyadaas jiray, sida dulmiga, xadgudubka iyo caburinta rabitaanka shacabka. Nidaamkii goosadka ahaa oo ahaa nidaam aad ugu hanaqaaday Yurub qarniyadii dhexe oo inta badan dhul ballaaran loo goonayay wabarada qaarkooda sida ay doonaanna ugu tagrifali karaan, ayaa dad badan ka careysiiyey. Dhaqdhaqaaqyadan Borotestantaha oo inta badan wabaradii Jarmalka qaateen kuna dadaaleen in ay hirgeliyaan ayaa waxaa hubaal ahaa in ay ka dhex arkeen danahooda siyaasadeed iyo danahooda dhaqaale. Qulqulatooyin ceenkaas oo kale ah waxa uu soo food saaray mujtamacii reer Maka oo ka soo gaaray habkii qabaliga ahaa una digar noganayay habka ganacsiga, taas oo keentay in uu meesha ka baxo nabadgelyadii la isku haleynayay ee nidaamka qabaliga ilaalinayay. Xaaladahaas murugsan ayuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku soo aaday. Midaas mid la mid ahna waxaan dhihi karnaa waxa uu la kowsaday soo ifbixii Nebi Ciise calayhi salaam oo ka soo baxay magaalada Khaliil oo cadaawad gaamurtay u haysay magaalada Jerusalem, maadaama tan dambe ay ku horeysay dhinacyada dhaqaalaha iyo arrimaha diinta. Riyadii weyneed. Weerarkii diimeed ee ugu darnaa uguna xag jir badnaa oo ay kiniisadda Masiixiga iyo tacaaliinteediiba la kulmeen waxay ahayd soo jeedintii dad badani ku magacaabeen riyadii ugu weyneed ee caalamka Masiixiga ah. Qodobada ugu waaweyn ee lagu eedeeyey kiniisadda waxay ahaayeen: dhaqanka kiniisadda guud ahaan waxaa la weeciyey oo waxaa haleeyey musuq, isdabamarin badan, weecsanaan caqiideynna waa midii ugu horeeyey ee la gaarsiin karo xilliyadaas ay noolaayeen asxaabtii Nebi Ciise.
Laga soo bilaabo xilligaas, kiniisadda waxay isku howshay in ay sharciyeyso qaladaadkaas foosha xun, cid kastoo ka hor timaadana la bahdilo. Kiniisadda waxa ay ku milantay siyaasaddii arrimaha dunida kadib markii boqortooyadii Romaniska iyo kiniisaddii ay mataanoobeen. Dowladda oo ka faa'iidaysanaysa arrinkaas ayaa si fool xun ugu adeegatay diinta Kirishtaanka si ay u gaarto danaheeda siyaasadeed ama dhaqaale. Kiniisaddu waxa ay sii weynaysay qaladaadkii ay galaysay, iyada oo sheegtay in ay tahay sidii wax xalay dhashay oo kale marka loo eego xagga gafka arrimaha caqiidada. Baabaha ama baadariga ugu weyn ee arrinkaas mas'uulka ka yahay xaqiiqdu ay tahay in uu kiniisadda Kaatooligeeda iyo Borotestantaheedaba aanay dhab ahaan xaq u lahayn in ay sheegtaan in ay khalad oo idil ka hufan yihiin. Waxaa faafay faham diimeed oo wacsan oo inta ku foogan arrimo aanan mudnaan saas u lahayn, sida ay lamaaneyn shirki yeelid Eebe, sixirka iyo faalka, mudnaansiinta uunka iyo waxqabadkooda oo mararka qaarkooda ka baxsan awoodda Eebe. Sidoo kale waxaa batay in qofka uu waajib ay ku tahay in uusan ka leexan meesha ay bulshada u badan tahay. Eedeymahan inta badan ay soo jeediyeen kooxaha xagjirka ee Borotestantaha ayaa la dhihi karaa waa kacdoon xoog leh oo laga hor yimid kiniisadda. Arrinkan ayaa saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqada liberaalka ee Masiixiyiinta, iyagoo qudhooda ku eedeeyay dhinacooda iyo kiniisadda ku dhex milantay dowladda iyo siyaasadaha. Waxaa kaloo mudan inaan isdul istaagno in Shiicada asal raaca ah ay qabaan aragti middan oo kale ah, waxayna ku andacoonayaan in diinta ay halowday kadib markii ay la mataanowday dowladda, inkasta oo ay aragtidan ka soo horjeedo nidaamka dowladnimo ee ka jira Iiraan oo diinta iyo dowladda mataanoobeen. Maanta Islaamiyiinta Suniyiinta ah ayaa u janjeera aragtida xagjirka ah. Waxay ku baaqaan in shacabka Muslimiinta ay iska dulqaadaan ama meesha ka saaraan dowladaha xukuma sida bareerka ah shareecada ugu hor yimid. Aragtidan waxay ka hor imaanaysaa aragtida Sunniga ee qeexaysa aragti ka huban qaabka loola dhaqmo madaxda Muslimiinta ee dulmiga fala. Dib u soo nooleen ama dib u yegleelid. Qolyaha isu caleemo saaray dib u cusboonaysiinta diinta, waana koox ka mida kooxaha xagjirka ee Kirishtaanka, waxay ku dhaqaaqaan tallaabooyin adag si loo saaro bulsho ku dhaqanta diinta. Ilaa heerkee ayaa la ogol yahay qasabka iyo sandulle? Sidaa daraaddeed ayaa dowladda ay waajib tahay in ay dadka ku qasabto dhaqangelinta shareecada. Arrinkan ayaa dood ka dhalan karaa kala duwanaanshaha ka dhexeeya dhaqangelinta qiyamka akhlaaqda ah iyo sharciyada dowladda ka dejiso fal-dambiyeedkeeda kala duwan, sida dilka, dhaca iyo wixii la midka ah. Dowladuhu badanaa aad bay ugu helaan in ay gacanta ku dhigaan arrimaha diinta iyo dhaqangelintooda, waayo waxa ay ka qayb qaadanaysaa in dowladda wax walba ay maamulaan, awooddooduna kobacdo. Qasab ma ahan in.
Qasab ma ahan in ay qiyamka ahaadaan kuwo diini ah ee waxaa suuragal ah in aysan noqon. Tusaale ahaan, Lenin oo ahaa nin shuuci ah, dadkii aaminsanaa aragtidiisa ay soo saareen in dowladda ay qasab ku dhaqangeliso afkaarta guud ee Lenin. Sidaa daraaddeed ayay Islaamiyiinta qaarkoodna iyagana qaadeen waddo noocaas ah, taas oo markii dambe shaqayn weyday. Ugu dambeynna Islaamiyiin badani ay ka tanaasulaan aragtiyadaasi. Mid ka mid ah Turkida ayaa igu dhahay, mas-uuliyadda dowladda ma ahan in ay albaabada naarta quful saarto, waase in ay u furnaan karaan cid kasta. U furnaan karaan cid kasta. Waxaa jira dhufanse yare maya aan ku celiyo. Waxaa jira dhufsano yare ka dhexeeya Islaamiyiinta mayalka adag iyo kooxaha Kirishtaanka ee horseedka u ah mashruuca dib u soo nooleynta. Waxa ay ku baaqayaan in dhidibada loo aaso iyo galeelida dowlad dhaqangelisa diinta Kirishtaanka si dhammaystiran. Sida Muslimiinta inta badan ay qabaan in Qur-aanku yahay isha kaliya ee sharci dejinta. Kooxaha Masiixiyiintu waxay ku baaqayaan in kitaabka Injiilka yahay isha sharci dejinta ee uusan ahayn dastuurka Maraykanka. Sidaas daraaddeed ayay leeyihiin sharci dejinta arrimaha dhaqaalaha, qoyska, arrimaha rayidka iyo dhammaan sharciyada dowladda waxaa waajib ku ah in lagala soo dhex baxo Injiilka. Waxaana intaas dheer in kooxahan ay ku baaqeen in culummada diinta loo dhiibo hoggaanka, midaas oo na soo xasuusinaysa nidaamka dowladeed ee ka jira Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo gacanta ugu jirta wadaadada diinta oo dadka ku majaxaabsaday nidaamka walaayadda wadaadka. Sidoo kale waxa ay ku baaqayaan in la mamnuuco ilma soo rididda iyo khaniisnimada. Arrimaha aysan ka andacoonin waxaa ka mid ah daldalaadda ama dilka toogashada. Ilaa 20 xaaladood ayaa uu kitaabka Injiilka siiba cahdigii hore tilmaamayaa in qofka lagu xukumi karo dil toogasho ah sida maxaarimta loo galmoodo, zinada, dhileysiga iyo ku jeejeesidda diinta, lamaaneynta, shirki. Sida oo kale waxa ay sheegayaan in sinaba isfaham lala yeelin karin dadka aan rumaysnayn diinta Kirishtaanka. Lama sameyn karo xisbi ama siyaasi aan ogolayn diinta Kirishtaanka iyo qiyamkeeda. Sida Muslimiin badan rumaysan yihiin in diinta Islaamka ahaanshiyaha ay tahay diinta ugu sarreysa diimaha kale ay noqon doonto diinta ugu gacan sarreysa caalamka, dadka intooda badanna ay qaadan doonaan. Sidaas si lamida kooxaha Kirishtaanka aaminsan yihiin in diinta Kirishtaanka adduunka ku faafi doonto maalin maalmaha ka mid ah. Haddaba diinta oo dadka lagu darqiyo waa arrin aan habbooneyn, waxa ayna u baahan tahay in ay arrintaasi keeni karto natiijooyin aan la mahdin. Sida ay qabaan qolyahan Kirishtaanka iyo dib u cusboonaysiinta aaminsan wada noolaanshaha iyo kala furnaanta diimaha kale dhib badan kuma qabaan, balse wada noolaanshahaas waxay ku saleeyaan diinta Kirishtaanka oo dhigaysa in diimaha kale ka darajo ahaan in diimaha kale Darajo ahaan ka hooseeyaan diinta Kirishtaanka. Arrintan oo la mid ah aragtida qaar ka mid ah Islaamiyiinta ayaa qaba in la dhaqangeliyo shareecada Islaamka, sidaas darteedna diimaha lala macaamili karo si waafaqsan shuruudo cayiman oo si siman wax ugu qaybin. Kooxaha Kirishtaanka ee rumaysan aragti ahaanna kuma badna caalamka Masiixiga, balse saameynta ay ku leeyihiin aragtida siyaasadeed waa mid ballaaran oo aan la dhayalsan karin. Sida ay qabto aqoon-yahanada cilmiga bulshada ee lagu magacaabo Sarah Diamond, waxay itibaaxaysaa in kooxahan Kirishtaanka ahi ay aaminsan yihiin in dhiganaha Baybalka uu farayo in ay buuxiyaan dhammaan xilalka dowladeed. Fikraddan ayaa qeexaysa, sida ay soo guuriyaan aqoon-yahano kale, in Kirishtaanka ugu mudan yahay dhinac kasta oo nolosha ka mid ah, sidoo kale dowladda Maraykanka ay tahay in ay ku noqoto kirishtaannimadeedii ay ka tagtay. Gudaha dowladda Maraykanka waxaa ka taagan dood ku saabsan kooxdan cusub oo dad badan oo mucaarad ahi ku eedeynayaan soo nooleynta mashruucii dowlad diimeed ee Kirishtaanka, taas oo si adag u diidan yihiin kooxahani. Doodan ayaa u eg dood ay ka dhex aloolsan Islaamiyiinta dhexdooda, inta badanna lagu eedeeyo Islaamiyiinta qaarkooda oo ay ku qasbaan dadka dhaqangelinta shareecada, sidaas daraaddeed ay doonayaan in ay islaameyn ku sameeyaan dowladaha Islaamka. Haddaan u daadegno diinta Islaamka, Qur-aanka waxa uu si cad u odhanayaa diinta la iskuma qasbi karo, sida ay leedahay aayadda 256aad ee Suuratul Baqara. Haddana qolyahani dhaleeceeya diinta Islaamka waxa ay ku soo celinayaan in Qur-aanka uu ku yaalo in dhaqangelinta bulshada Muslimka ah aysan shaqo isku lahayn. Qur-aanka waxaa laga dhex heli karaa aayado, isagoo eegaya aayad kasta oo ku saabsan tahay xaalad gooni iyo waqti cayiman. Sidaas darteeda qof kasta oo doonaya in uu kala dhex baxo macno tilmaamaya diidmada wada noolaanshaha iyo kala furnaanta lagula dhaqmayo diimaha kale waxa uu ka dhex heli karaa, sida uu sheegay Martin Luther. Shaydaanka qudhiisa ayaa soo daliishan kara diinta si uu u meelmariyo ujeedooyinkiisii qarsoon. Xilliyada ee soo baxday Brotestaantaha waxaa dib u bilowday doodii hore oo ugu sheekeynayay oo ahayd dabeecadda shakhsiyadda Ciise Masiix. Nin la odhan jiray Mikhail Servetus oo ahaa wadaad iyo dhakhtar caan ah ayaa sheegay in caqiidada saddexda geesoodka ay rumaysan yihiin Kirishtaanka ee is hor istaag ku samaysay isfaham iyo isdhexgal lala sameyn lahaa Muslimiinta iyo Yahuudda. Nasiib darre, garsoore Katoolig ah ayaa ku xukumay dil toogasho ah kadib markii uu ku eedeeyey arrimo badan oo ay ka mid tahay in kitaabka Qur-aanka akhriyey. Ugu dambeynna Servetus waxaa lagu daldalay Geneva. Sidaas darteed waxaa lagu tiriyaa Servetus shahiidkii ugu horeeyey ee lagu maagay aragtidiisa towxiid. Saameynta isbedelada Kirishtaanka ay ku yeesheen Islaamka siyaasiga ee casriga. Loolanka siyaasadeed ee ka dhashay isbedeladii Kirishtaanka ee ku yimid ayaa daaha ka rogay arrimo badan oo cabursanaa. Waxaa soo baxay arrimihii bidcada iyo Diinta wax ku darsigeeda. Waxa ayna sababeen isbeddelo badan oo ku yimid bulshada, ganacsiga iyo damacii siyaasadeed ee dowladdii qowmiga ahaa ee Yurub. Islaamka dhibaatooyin badan ayaa haysta oo ku saabsan arrimo badan oo isku cakiran, sida xiriirka ka dhexeeya diinta iyo dowladda, kaalinta ay qasabka ku leedahay dhaqangelinta qiyamka anshaxa iyo sidoo kale dhaqangelinta shareecada Islaamka ee bulshada. Si kastaba ha noqotee, marka diinta laga xoreeyo gacanta dowladda, islamarkaana waxaa dhalanaya kacdoon diimeed oo ka dhan ah dowladda iyo in lagu baaqo in la sameeyo hagaajin ku saabsan dowlad wanaagga. Sida aan hore usoo aragnay cutubyadii hore ee dhiganahan, xakameynta diinta iyo dadka iyo in markasta gacanta dowladda ku jirto ayaa sabab u ahaa loolanka loogu jiro awoodda iyo taliska dowladnimada. Dhaqdhaqaaqii dib u cusboonaysiinta ee Borotestantaha ayaa tusaale u ahaa loolankaas. Culummada Islaamka waagii hore awood uma lahayn inay xadidaan awoodaha siyaasadeed ee dowladda Islaamka, taas oo ka gedisan hab dhaqankii wadaadada Kirishtaanka ay kula dhaqmi jireen dowladaha. Balse dib u cusboonaysiinta lagu sameeyey diinta Islaamka, wax walba waa isbedeleen. Soo ifbixii Islaamiyiinta asal raaca ee Islaamka keliya ma noqon qaanuunka dowladda. Wadaadada diinta ee si qoto dheer u fahamsanayn diinta ayaa helay saameyn weyn ay kula doodi karaan dowladda cidda xaqa u leh awoodda diimeed. Islaamiyiinta asal raaca ayaa inta badan isku daya in ay diinta ugu faa'iidaystaan loolanka ay kula jiraan dowladda, iyagoo ku andacoonaya in ay dowladuhu aysan diin iyo dadba daryeelin. Sidaa daraaddeed, marka aanu eegno qolooyinka asal raaca, kama hadlayno soo ifbixid nidaam cusub oo lala yaabo. Islaamka iyo Kirishtaanku waxa ay wadaagaan kobaca diimeed ee socday si ay ula falgalaan arrimaha ku xeeran. Maadaama aynu galnay jawi dimuquraadiyadeed oo layaab ma leh inaan aragno bulshooyin u heelan awoodda diimeed in ay ka faramaroojiyaan dowladda iyo wadaadadii ay isfahamsanaayeen. Haddii uusan jiri lahayn Islaam Bariga Dhexe oo ku hoos jira diinta Kirishtaanka qaybtooda Ortodhokiska, arrimahani sidaan uma dhacayn, sidaan uma ay dhaceen. Qaybta labaad, soodimaha ilbaxeed ee Islaamka. Samuel Huntington buuggiisii Loolanka Ilbaxooyinka waxa uu ku ibufuray erebixin aan habbooneyn oo ah soodimaha dhiigeysan ee Islaamka. Aalam oo uu hareeyey loolano dhiig badan ku daatay, waxaa mudan inaan garowsano in soodimaha dhiigga ay ka dhasheen isku dhac laba dhinac oo loolan ka dhexeeyey. Haddana waxaan isku dayi doonaa in aan ka tallaabno goobtii ee ku soo shaacbaxay ee Bariga Dhexe iyo meelihii ku hareersnaa. Waxaynu diirad saari doonaa sida Islaamka uula falgalay afar ilbaxnimood, sida uu la sameeyey wada noolaansho hana qaaday Ruushka, Yurub, Hindiya iyo Shiinaha. Ugu horeyn, waxaynu doonaynaa inaan ka dheeraano adeegsiga ereyga Islaam. Inkastoo magacani shaac baxay, haddana waxaan adeegsan doonaa magaca Muslimiin, inagoo xoogga saari doona sida ay u fikiri jireen, waxa ay ka sheekaysan jireen iyo waxa ay samayn jireen iyo sida ay ula falgeli jireen ilbaxooyinkii kale Ee aan Islaamka ahayn. Arrimaha mudnaanta leh waxaa ka mid ah sida muslimiinta u arkaan diintooda iyo ilbaxnimadooda, qaabka ay falalkooda ahaayeen marka loo eego aragtidaas, waana arrin ka muhiimsan sida ay dadka kale u arkaan Islaamka. Ugu dambeynna, Islaamku waa sida ay u dhaqangeliyaan muslimiinta guud ahaan. Marka aynu u dhabagalno xiriirka iyo falalka dhex maray Islaamka iyo bulshooyinka kale, waxa aan si dhow u fahmaynaa qaabka uu Islaamka ula falgalay mowqifyo kala duwan. Sidoo kale waxa aan arkaynaa dabacsanaantiisa iyo qaabka kala duwan uu isu rogrogo hadba xaaladda soo food saarta. Marka aynu ku guda jirno arrimahan, waxa aan yaqiinsanaynaa in caqiidada oo keliya aysan ahayn waxa saameynta leh, balse ay jiri karaan arrimo kale sida isirka iyo qaabdhismeedka bulshada oo saameyn badan ku yeelanaya arrimahan isku goonad xiran. Islaamka loolan cadaawadeed iyo dagaal diineed miyaa uu la galay ilbaxnimooyinka kale, mise waxa uu la noqday si nabad ah, mise waxaa ka dhexeeyey xabad joojin ama waxa loogu yeeri karo dagaal qabow? Islaamka dano dhextaal ah ma leeyahay ilbaxnimooyinkaas? Islaamka dano dhextaal ah ma la leeyahay ilbaxnimooyinkaas? Marka aan ka sheekeynayno soodimaha Islaamka, kama wadno soodimihii caadiga ahaa. Waxaan ula jeednaa xiriirka iyo falgalka ka dhexeeya muslimiinta iyo bulshooyinka Islaamka aan ahayn, siiba waddamada ay muslimiinta ku yar yihiin. Goob kasta iyo goor kasta muslimiinta waxaa dhidibada u aaseen nidaam wada noolaansho ah oo aad u qiimo badan, balse waxaa jiray arrin aysan sinaba ugu tanaasulin: ku dheganaanta diintooda iyo ilaalinta caqiidadooda gudaha soodimaha waddamada aanan muslimka ahayn, taasoo micnaheedu tahay in aysan ogoleen in ay ka tanaasulaan ahaanshahooda muslimnimo oo ka soocaysa ummadaha kale ee ka hortegaya in ay ku milmaan ummadaha kale ee ku xeeran. Haddana taas micnaheedu ma ahan in aysan ka mid noqon ummadihii kale ee muwaadiniin ahaan. Sidaas si lamida Yuhuuddu soo mareen tijaabo noocan oo kale ah, inta badan isku taxluujin jireen ilaalinta diintooda, dhaqankooda iyo ilbaxnimadooda iyo hor istaag kasta oo lagu sameeyey jiritaankooda. Waxaan arki karnaa awoodda muslimiinta ay u yeesheen wada noolaansho ay la yeesheen ummadihii kale iyo weliba qayb qaadashada wax ku oolka ah isdhexgal dhaqameed ee u dhexeeyey ummad kala diin ah hal goobi kulmisay. Sidaas darteeda anaga xoogga saari doona afartan xaaladood ee soo socda. Waxa aan ka dhadhansan karnaa istaraatiijiyada kala duwan ee ay raaceen muslimiinta. Afarta xaaladood waxa ay kala yihiin: xaalad ay la mataanoobeen ummadihii kale, xaalad ay ku dhex milmeen dadyow kale, xaalad iska caabin oo ay la galeen ummadihii kale marka ay khatar jiritaaneed la kulmaan, iyo in ay aqbalaan ahaanshiyahooda dad laga tiro badan yahay. Haddana erbixinta Huntington ee jiritaanka soohdinta dhiigga badan ku daatay waa loo qaateen mararka qaarkooda arrinkani waxa ayna na xusuusinaysaa in ilbaxnimooyinka ay lahaan karaan soohdimo kala sooca. Soohdimaha kala soocaya ummadaha ama ilbaxooyinka kala duwan waxa ay isku beddelaan loolan dhiig badan ku daato. Loolankaas waxa uu u dhexeyn karaa gobollo, qabaa'ilo, magaalooyin, dowlado, qaarado iyo ilbaxooyin. Midaasna waa mid ay ka siman yihiin ummadaha ilbaxooyinka dunida, taas oo meesha ka saaraysa ku keli ahaanshaha Islaamka. Inta badan ilbaxooyinkan iyo bulshooyinka ay isku xirnaanshahooda iyo kala daadashadooda waa mid ku xiran Duruufaha iyo xaaladaha soo food saara, waxaa macquul ah in ay isku dhacaan, iskuna yimaadaan amase kala tagaan. Arrinka aan sheegay waa mid mudnaantiisa leh. Islaamka semberi ma ahayn soodinta muslimiinta ay ka duulaan mar walba. Waxaa mar walba isbedeli kara kooxaha iyo jabhadaha dagaalka furan. Mararka qaarkood waxaa macquul ah in loolanka ka dhexeeyo muslimka iyo kirishtaanka, mar kalena muslimka iyo hindida, mar kalena muslimka dhexdiisa suniyiin iyo shiico, amaba dowlad ama laba dowladood oo muslina. Sidaas darteed jabhadaha dagaalka mar walba way isbedelaan xaaladaha iyo waxay isla bedelaan xaaladaha iyo duruufaha qaar. Dhinaca kirishtaanka, weli xusuusteena waxaa ku jira dagaaladii u dhexeeyey Katoliga iyo Brotestantaha oo dhiig badani ku daatay. Ugu dambeynna waxaa si dhow u fahmi karnaa xaaladdan marka aan sawirano duulaan ka dhan ah meeraheena oo ay ku soo qaadeen duulal kale oo ka yimaadeen meeraha Miirqos, kadibna loo midoobay sidii loogu hortegi lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa loolankaas gudaha ee u dhexeeya ummadaha, diimaha iyo qabaa'ilka dhexdooda ayaa ka badan kana shacsan dibadda kuwa dibadda lagu saleeyo. Tusaale ahaan, waxaan aad ula soconaa dagaalada ku salaysan muranka sohdimaha iyo dhulalka u dhexeeya dowladaha. Sidoo kale waxaan ognahay in loolanka u dhexeeya muslimiinta dhexdooda ama kirishtaanka dhexdooda inuu boqolaal jeer ka badan yahay loolanka u dhexeeya ilbaxooyin kala duwan dhexdooda. Sidaas daraaddeed loolanka ilbaxooyinka uu ka hadlay Huntington waa iska mala awaal oo aanan sal adag ku fadhinin. Waxaa aad u adag in ilbaxnimo gooni ah ee ilbaxnimo kale loolan iyo dagaal la gasho. Waayadan dambese se aad ayaa loo buunbuuniyey suurtagalnimada arrintaas. Waxa aad u fududaatay in warbaahintu abuurto cadow gacan kurimis ah oo laga dhigo cadow dhow oo khatartiisa leh. Dagaaladii macatab ku-dirirka ayaan u ekeysiin karnaa loolan ilbaxeed oo reer galbeedka ay ku soo qaadeen muslimiinta, loolankaas oo lagu soo dagaalgeliyey dadyow badan oo reer Yurub ah si xamaasad leh oo aan horey loo arag, halka inta badan muslimiinta ay ahaayeen warmoog aan la socon waxa dhacaya. Muhiimadda arrimaha aan ka soo sheekeynay waxaa si dhab ah u garwaaqsan karnaa marka aan falanqeyno arrimaha ku saabsan bulshooyinka muslimka ee laga tira badan yahay ee ku dhex nool bulsho aanan muslim ahayn. Haddaba sidee ayay muslimiinta ula falgaleen dadyoga kale? Ma iyaga oo hal jiritaan oo islaami ah ka duulayanba? Xaqiiqdu waxay u badan tahay in ay sidaasi ahayn marka laga reebo xaalado gaar ah oo ay dareemeen khatar jiritaaneed oo ku soo food leh. Waxaana suuragal ah in loolan dhex maro dad isku dal ah oo kala degan waqooyi iyo koonfur, ama laba shacab oo ay ku wada jiraan muslimiin iyo kirishtan, ama qowmiyad ka kooban muslimiin iyo dadka kale loolan kula jiraan qowmiyad kale. Xaaladahan kore waxa aan u soo qaadan karnaa loolan u dhexeeya Kurdida Shiicada iyo Suniyiinta oo dagaal kula jiray Kurdida Turkiga oo ka kooban Suniyiin iyo Shiico. Haddaba mar walba macquul ma ahan in aan ku xirno loolanka diinta keliya. Meesha waxaa soo gelaya danaha isdiidan iyo xisaabaadka ka dhexeeya qowmiyadaha. Sidaa daraaddeed waxaa doqonnimo ah inaan suureysano jiritaanka cadaawad islaamnimo oo joogto ah oo ku wajahan dadyowga aan muslimka ahayn. Haddii aan xitaa aan ku noolaan lahayn duni islaam la'aan ah, qulqulatooyinkan iyo loolanadan kala duwan In ay kasii daraan mooye kama soo rayn lahayn. Adduunkan ayaan daradu ku habsatay inta uu jiray bin aadam sankuneefla ah. Dagaaladan cadaawadani waa ay jirtay, wayna sii jiri doontaa. Inta badan loolankan waxaa saldhig u ah isirka oo aan dhihi karnaa waa shayga ugu daran oo sababay isku dhacyada iyo cadaawadda. Islaamka oo keliya miyaa necab reer galbeedka? Markaan dhab u fikirno, muslimiinta keliya kuma koobna naceebka reer galbeedka. Inkastoo dagaalka ka dhanka ah ee argagixisada uu abuuray dareen cadaawadeed oo dad badan oo muslimiin ah u qaadeen Maraykanka, balse xaaladaas waa mid ku meel gaar ah oo aan sii jiri doonin. Haddana cadaawadda iyo iska caabinta Ameerika iyo reer galbeedka waxaa suuragal ah xil kasta in ay qaraxdo, sida wadamo badan oo ay hore u sameeyeen sida Shiinaha iyo Latin America. Waxaa nasiib daro ah buugaagta iyo qoraalada faraha badan ee reer galbeedka ka qoray arrimaha cakiran inta badan ciwaan looga dhigo "Maxay inoo necab yihiin?" Jawaabaha badankooda waa kuwo liita oo aan lahayn xaqiiqooyin adag. Dhabtu waxay tahay inaan weedha u rogno: ma waxay inoo necab yihiin falal aynu sameynay dartood, mise arrimo kale ayaa ku lug leh maangaabnimadooda? Waa inaan nafteena eedda dusha uga tuurnaa inta aan ka carari lahayn mas'uuliyadda. Weydiimahan oo kale waa kuwo loo baahan yahay in aan diiradda saarno. Muslimiinta waxa ay necab yihiin reer galbeedka xadgudubyadii loo geystay, sida duulaanadii oo aan loo meel dayin, gumeysigii iyo gumeyntii awoowayaashooda reer galbeedka ay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka, dhaca xatooyada kheyraadkooda iyo arrimo badan oo aan meesha lagu soo koobi karin oo tirabeel ah. Ameerikaanka inta badan dhibsada in eedda dusha looga tuuro Ameerika maadaama ay xadgudub fara badan ka geystay caalamka, weli waa ay baadi goobaan jawaabo farxad gelinaya damiirkooda, sida waxa ay ka xun yihiin xorriyaddeena, horumarkeena iyo nolosha raaxada leh ee aan ku noolnahay. Waxa ay markasta jecel yihiin in ay eedda saaraan Maraykanka halka ay dib u dhacooda eegi lahaayeen. Inkastoo arrimahaasi qaarkooda dhab yihiin, haddana xaqiiqda jirta kama tarjumayaan. Si kasta oo loo yeelo, cadaawadda loo hayo Maraykanka iyo reer galbeedka markasta waxay dhibaato ku tahay danaha reer galbeedka uu ka leeyahay dunida kale. Aragtida inta badan waddamada soo koraya ay ka haystaan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykan, waa aragti ka kooban ka helitaan iyo qadarin ama caro iyo cabsi xargaha goostay. Ka helitaanka xad-dhaafka ee reer galbeedka waxaa sabab u ah horumarka iyo ilbaxnimada ay ku tallaabsadeen dhowrkii qarni ee ugu dambeeyey. Inkastoo horumarka dhinaca militari iyo tiknoolajiyada horseeday duulaankii ay reer galbeedka ku qaadeen ummadaha kale. Haddaba waa maxay dhufsanayaraha ka dhexeeya ummadaha ka soo horjeeda reer galbeedka? Ma dhici kartaa in la abuuro jabhad ka dhan ah reer galbeedka? Ma jiraa hal caalam oo ugu yeeri karno caalamka reer galbeedka? Runtii arrimahaas oo idil waa kuwo aanan waafaqsaneyn waaqaca. Marka aan ka hadlayno loolanka iyo jabhadaha dagaalka, ma jiro hal reer galbeed oo midaysan. Waxaa jira kutlooyin fara badan oo dagaal ka dhexeeya horena u soo dagaalamay. Waxaa jira wadamo badan oo islaam ah oo dagaalo dhex mareen. Waayadan dambe waxaa issoo taray midow La filan karo oo ka dhan ah reer galbeedka. Caalamka Islaamka la daalaadhacaya dhibaatadii ka soo gaartay dagaaladii ka dhanka ahaa argagixisada ayaa meeshan soo yuurura, waxaana kordhay wacyigooda iyo garashadooda ku aadan arrimaha caalamiga. Marka aan ka hadlayno loolanka jabhadaha dagaalka, ma jiro hal reer galbeed oo midaysan. Waxaa jira kudlooyin fara badan oo dagaal ka dhexeeya horena usoo dagaalamay. Waxaa jira wadamo badan oo Islaama oo dagaal dhex mareen. Waayadan dambe waxaa issoo taraya caalamka midow la filan karo oo ka dhan ah reer galbeedka. Caalamka Islaamka la daalaadhacaya dhibaatadii kasoo gaartay dagaaladii ka dhanka ahaa argagixisada ayaa meesha yuurara, waxaa kordhay wacyigooda iyo garashadooda ku aadan arrimaha caalamiga. Wacyigaas sareeya ma jiro dowlad keligeed ka faa'iideysan karta, balse waxaa macquula inay soo baxaan kacdoonno falal iyo falal argagixiso oo ka dhan ah danaha Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhinaca kale, awood isbididda Maraykanka iyo aragtidiisa awood ballaarsi uu ku dhaqaaqay Buushkii labaad waxay abuurtay dareen cadaawadeed oo ka dhan ah Maraykanka, siiba wadamada Islaamka, Ruushka, Shiinaha, Latin America. Haddii xitaa wadamadaasi sameynta jabhad mideysan oo ka dhana Maraykanka, haddana waxay awood u yeelan karaan inay curyaamiyaan danaha Maraykanka guud ahaan. Ugu dambeyn waa ay dhacday midaasi, waa kii maamulkii Bush uu ku guuldaraystay in uu hoolihiisa u qabsado sidii ay ahayd. Haddaba si kasta oo aan ugu hadalno soohdimaha dhiigga Islaamka, mar kasta oo naga hor imaanaya arrimo badan oo aad u cakiran, haddaan dhahno islaamnimada ayaa sabab u ahayd loolan kasta oo u dhexeeyey bulshooyinka, waxaa muuqata in aan nafteena hafrayno. Waase macquul inay dhaceen xaalado qaar oo diimaha oo dhammi ay ka simnaan karaan, balse ma jiraan xaalad guud oo loo badin karo sababtaas oo aan soo sheegnay in ay sabab u tahay. Sidoo kale waxaa doqomo ah in aan soo celino dardarta colaadda ka dhanka reer galbeedka in aysan jiri lahayn haddii uu Islaam jirin. Ruushka, Shiinaha iyo Hindidaba waxa ay matalayeen ilbaxooyin ka soo horjeeday midda reer galbeedka ah muddo badan. Sidaas si lamid ah ayay Muslimiinta u soo galayaan silsiladan. Ugu horeyn waxaan si qoto dheera u lafo guri doonaa Ruushka ahaanshiyihiisa inuu yahay waddan halboole u ah arrintan awgeed. Ruushka oo mudnaansiinta ka badan tahay wadamada saddexda ee kale ayaan xoogga saarnay. Ruushka waxa uu dhaxlay ilbaxnimadii Bisantiyiinta isagoo oo iska soocaya reer galbeedka. Dhinaca kale, Muslimiinta ugu badan ayaa ku nool meesha. Waxaan xoogga saari doonaa qaabka kala duwan ay ula dhaqantay Muslimiinta laga soo bilaabo xilligii boqortooyada, lasoo jibaaxo xilliyadii shuuciyadda, ugu dambeynna aan kusoo gebagabeyno xukuumadihii ka dambeeyey Midowgii Sofiyeeti. Ugu dambeyn, Ruushka weli waxaa muuqata in ay ku dhex milan tahay siyaasadda Bariga Dhexe oo ay ka mideysan yihiin dhaliilo ka dhan ah oo ay ka mideysan yihiin dhiilo ka dhan ah reer galbeedka.